Sii gelaynaa, laakiin Saracbido uma socona, meel ka koreysaan u soconaa. Guryihii hore oo qadiimka ah. Baabuurtan waxay u raran tahay Yeman. Saacid baa waagii dhawe, Khaalid baa waagii dhaweyd aan u soconay aabbaha. Uu heeso Soomaaliya us waxba ka garanay iska shita dheen dam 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 dam. War naga daa, waxba ka garan maysid. Markaas laa waa garanaya. Siduu u sii dam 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 lahaa ayaanu ku tagnay Taabuug iyo meeshii ka sheegsayba. Qofkii rabay inuu arko weligiis baarag Saracabiida meesha la yiraahdo oo lugta looga soo galo waa halkan. Meesha orodka lagu soo galo waa bartaan. Markii adduunya oo dhan lasoo dhameeyo halkan la yimaada, laakiin Sarac qofkii maqli jiray ama arki jirayo waatan Saracabiida la yiri, waa meeshii lagu gadi jiray Afrikaanka intii la keena lagu iibin jiray weeye. Saasaa Saracabiida lagu bixiyey. Afrikaanka laga keenay Afrika ayaa lagu beecin jiray baa la yiri. Meeshaan lagu kala iibin jiray baa la, halkaanaa la keeni jiray. Markii la keeno markaasaa lagu iibin jiray baa la yiri dadka, sida xoolihii baa loo iibin jiray baa la yiri. Marka saasaa Saracabiida loogu bixiyey. Marka waa kaa haddaad maqasheen. Weli magaalada gudaheeda maana tegin, waa faygee ugu horreysay. Insha Allah guryo meelahan koonaha guryo maxaa kaa galay ayaa ka dhisnaa meeshaan. Wariyaa kuliyaddii aad ku jiri jidheen sotama.
Farceeda.
Kuliyadaas ayaa Saacidii Khaalid ka baxay. Taas oo kale iyadoo macnaha waa faraceedaas oo kale oo khamiisa. Gabdhaha jaamacadoodana awal markii ugu horreysay oo la aqbalay halkaana laga aqbalay. Markii ka bacdi bay waxay u wareejiyeen meesha la yiraahdo Khamiis, muu Khamiis Abha. Insha Allah funduq waa halkaan, maasha Allah ayaa lagu dhisay. Dunya dadku waxaa la yidhi waa sida bahalka dundumaha dhisoo kale, dundumaha bahalka dhisoo kale. Subxaan Allah, hameenkii baad waxaad soo toosisaa dunduma iska dheeraata aboorkoo dhisay. Insaanku waa aboorkaas, mana noolaanayaano dad sii jiraya maaha. Aboorkaas ad aragteen baa isaguna kam yoom buu jiraa baa layihi, waaba u dhintaaba. Dadkuna waa nafsi aboorkaas oo kale. Waa la socon, waxbaa la dhisin, waxbaa la qaban, camal baa adduunyaa lagu jiraa. Ilaahay kan adduunka iyo kan aakhiraba ha noo hagaajiyo, isagaa qaadir raxmaan. Adduunkan ama orod ama joog ama waxa weeye waqti baad leedahay, muddo kooban baad leedahay, laakiin Ilaahay ogyahay subxaan qaadir. Ilaahay waqtiga waqti fiican Ilaahay raalli ka yahay Allaha ka dhiga yaa rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi Adiguna waad ordaysaa, dhig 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 dhig. Malakamoodkuna waa ku daba ordahaya. Subxaan Allah. Adiguna waad ordaysaa, malakamoodkuna waa ku daba ordayaabaa inuu nafta kaa qaado aad dhimatid. Gabowguna waa ku daba ordahayaa. Intee baad ordi kartaa? Soo intaad mar daashid fariisan maysid oo kaa daba imaan mahayo khalaf. Meeshaasuu nafta kaaga qaadayaa. Markaad saa u ordayso, u ordayso, u ordayso, markaad daasho aad tiraahda anasati meelaad fariisatay, ayuu kuu imaanoo nafta kaa qaadi ilaa wuu ku daba ordayay. Marka inaad aayan intaa isaga socoto Ilaahay baridid, soo wax ku dhaama ma axsan ma aad aayar u socotid oo tiraahda Ilaahu ii nabad yeel adduun iyo aakhira oo ii naxariiso, adduunkan waxba ka qaadi mayo. Haddii qola wax ka qaadi lahayd, Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka qaadi lahaa. Qof horey baa wax looga qaadi waayo. Horteen jiilba jiil buu dhaxlaa, soo ma ogdin? Jiilba jiil, jiilba jiil. Aabo afayna abo aabbayaasha iyo awowayaasha iyo ehel dadkii naga waaweyna aaway, annagaa sii dhaxalnay. Annagana waxaana dhaxlay ilmahayaga, ilmahayaga waxaa sii dhaxlaya ilmahoodii. Saasaa dadkoo dhan iisaanku ay ku dhammaadaan. Marka Ilaahay noo dembi dhaafo. Meeshan waa Sara Cabiidaa la yiraahdaa, iska barta insha Allah. Waa meesha waxaa weeye lagu iibin jiray dadkii Afrikaankaha lagu iibin jiray weeye. Waa meeshii magaceedaaba waxay tahay meeshii cabiidida oo dadka cabiidida la keeni jiray wey. Marka waa kaas, kan waa dhakhtarkoodii weynaayo dowladda, waa Sara Cabiido. Allah yasirha, Ilaahay noo yasir. Khayr baan idin rajaynaya walaalayaal. Hadda Sara Cabiida waa ka baxnay, waa aragtaa Sara Cabiida walba umaana soconin. Insha Allah meesha kale aan tagana waa soo duubaya biidnillaah, haddii Alla yiraahdo insha Allah, oo nafta baaqiya ay nala gaarto insha Allah. Khayr iyo baraka idinkaga tagay, jamco wanaagsan baa idin leeyahay. Ilaahay jimcaha jimcahiisa kale nabad hayna ku gaarsiiyo. Kuwa cibaadayso Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dambi dhaafay maalintaasi maalin kastaba Ilaahayna ka dhigo insha Allah. Maalinkaasi maalin kaleba Ilaahay noo naxariisto, isagaa naxariistiisu weyn tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.